Aniga ninaa guursatay, ninkaaga inuu ku difaacaan rabaa, inuu soo fadhiisto. Ninkaagoo nabad iyo barwaaqo ku jiraa, habeenka waa isu shuminaysiin, boostaa isla gelaysiin. Annagana waxaan rabtaa inaan kuu dhooqaysano, gabdho islaameed kuu cayno. Aqligaada gabar, ninkaaga muu ku difaaco? Aniga haddaad shalay markaan lagu qabin xabadkaan kuu tumanayay, gabdhaha Habargidiraan ka dhaansanayay, meel walbaan gacanta gelinayay. Hadda aniga ugu ka keentay, haddana waxay leedahay Daahir adaa soo diray. Waxaan kuu sheegayaa walaalay, gabar oo waxaa tahay nala ka qabo, majaarteena ku qabo, waa inay Majeerteen ku difaacaan. Waa in ninkaaga oo soo fadhiistaa oo wax kaa qabtaa oo ku dhahaa naagteeda ma cay karti, dhooqaystaa, oo waxa weeye naagaha Habargidir ka soo xirtaa, oo Daahir Calasow usoo fadhiistaa oo baalaha ka rifaa.
Ninta muxuu iiga difaacaa? Ninka waa mashquulsanya mar walbe.
Iri, dacwaana lagu furi karaa, wax kastaa dhici kara, dagaal adag baa gelaynaa. Adigana waxa weeye habeenkii waa isruugaysiin, asan raaxaysaysiin, annaguna waa qaylayna, asan xiiqaasa goomanku waxa weeye na soo dhaadheeraanayaan. Aqligaas xagee ka shaqeeya, istaahilay?
Waaw, nijaasa wax xeeriyana hal xaba wax xeeriyana male, waxba ma xeerinayo because waa cabtooy, qamri buu cabaa, noloshuu ta dhacay, Holan buu ku qaajoon yahay, Holan qaajuu ku nool yahay asaga dhanba maaragtay. TikTok buu doomba soo dhigtay, viewstuu haysan jiray anaa tala wareeday, 6000, 7000, 5000 aa fiirsan jirtay, anaa tala mida tala fiiri. Daahir, Daahir midaa intii sheegaa, Daahir Calasow waa oday xun oo baktiga inuu yahay waxaa idiin cadeynayso. Dumarka bas muxuu ugu dhagaa, naayaha bas muxuu meel u dulmiyaa iyo dadka jijilicsan, nimanta mu ista celiyo midta jabra la dhahayo. Fiiri, dad badan oo dhahaya arta Daahir viewstuu kugu haystaa. War Daahir views iguma haystaani. Daahir inaa jilcanahoo dumar ah oo aragye wuxuu ii daba dhigtay oo cid iga celaysana jirin, nin abtiyaala oo ii damqanayo oo Daahir iga celaayana jirin oo aragye ma darata oo abtiyaalta ay raali tihiin, ayata ay igu soo riixayaan, ay leeyihiin dulmi naataan dulmi meesha hata baxday. Ay abtiyaal qaar abtiyaala la wado Daahir fuustadan. Daahir martas wuxuu ii caynaya, wallaahi abtiyaal baa ta dambeeyo, qaar abtiyaal badan baa ta dambeeyo raaliti ah. Ani waa ogahay oo istaatay dhigac in adeer inay iga naxaan, xataa Cabdulaahiyan way isla wada odyihiin, waraxayaa lagu sheegin, waa laisla wada odyahay, ma fahanti? Anaa la rabaa in meesha laga saaro. Midda tale midaa idin sheegaya hadda, waayo odaygan Daahir la dhahay cabtooyda dad badan oo caay lahaa haddaana laysla ogeyn, gabdho badan oo abtiyaala buu caay lahaa uu tasoo xiri lahaa. Iftin buu caay lahaa, Anjalay Dhayman buu caay lahaa, wuxuu caay lahaa Baariyey, gabdhaha abtiyaaltahay miidiyaha ku jiro caay lahaa. Muxuu u caylaayo ani la ii caayaa? Because waa laga dambeeyaa. Abtiyaaltan tala soo riixo, waa la ogyahay, fuusto waaye. Nimantan abtiyaaltahay miidiyaha ku jira baa dhahaya caay naatan ha daandaanso Daahirow, ilaa saaxiibo waaye, wasaba ista wada haayaane, daandaansaa la leeyahay, ma fahanta? Ha dulmi caay saasaa la leeyahay. Abtiyaal badanaa ku faraxsan oo raalite oo soo dirsaday oo raalite, ma fahanta? Raali nus bay tihiin. Ha marta ani waa ku leeyahay hadday raali tihiin, haddii talaati waa iska celinaa. Waa oday tilib eh, waa oday qaniis Daahir, waa oday maaragtay qamriga cabo oo cabtooy eh oo aan xishoonin, qabiilna ma matalo. Habartigirna Habartigir horta Habartigir talo igu dhagan waa arkahay. Waxaa igu dhagan odayga Idris Biija la dhahay, Idris Baabi oo biijada lahaa oo Jarmalka jooga waa igu dhaganaa, ma fahanta? Marta abdihaal badan baa ana igu naxsan walaahi, odaygaana meel u qaadanaya, ma fahanta?
Maxaa aniga iga rabtaa marka? Aniga ninaa guursatay, ninkaaga inuu ku difaacaan rabaa, inuu soo fadhiisto. Ninkaagoo nabad iyo barwaaqo ku jiraa, habeenka waa isu shuminaysiin, boostaa isla gelaysiin. Annagana waxaan rabtaa inaan kuu dhooqaysano, gabdho islaameed kuu cayno. Aqligaada gabar, ninkaaga muu ku difaaco? Aniga haddaad shalay markaan lagu qabin xabadkaan kuu tumanayay, gabdhaha Habargidiraan ka dhaansanayay, meel walbaan gacanta gelinayay. Hadda aniga ugu ka keentay. Marka idinkana shafqaboobaa iska dhigaysiin habeenkii, waxa weeye baalka iska gelaysiin, xabiibi iyo cun iyo cun macaanta iyo cun isleedihiin. Anigana inaad dhooqaystaa rabtiin. War caqligaas xagee ka shaqeeya? Haddana waxay leedahay Daahir adaa soo diray. Xagee iska soo diray? Taleefon heshiisba manhini.
Midaa idiin sheegaa, ani waxaa maqlay Daahir inaa WhatsApp iska haysiin, laakiin nintayga Daahir WhatsAppta ma hayo, wuu igala hadli lahaa. Laakiin ani waxaa maqlay adiga iyo Amoore iyo Yubus dhammaantiin Daahir inaa WhatsApp ta haysiin, ma darata?
Feeri. Feeri, haddaan WhatsApp ka ahayoon dhahay istaahil cay, Daahir cododkoo duubtaa ma uga duubo?
Uu soo dhigo 24 hours aan ka dhaansadaa asagii.
Ya.
Muu soo dhigo Daahir codadkoo duubaahe, cod muu intoos iga duubo oo soo dhigo anoo dhahay istaahil ku dhooqayso anoo dhahayo muu soo dhigo.
Muxuu soo dhigaa?
Mideeda kale, gabdhaha kale waxaan loo caynayn oo adiga lagu caynayo, adiga fiyuusa haysataa, waxa lagaala dagaalamayo waa fiyuuska lagugu haystaa. Mideeda kale, qolalka aad tegaysaa ee qolalka aan lagaa ixtiraamayn. Maanta hadda qolaa lagugu soo bahdilay, maxaa adiga qolalka ku geeyaha? Qolkaaga ma camiratid oo meesha iska joogtid? Fiiri, haddii lagula taliyana tala ma yeelanaysid oo tala qof ka qaadan maysid. Haddii wax laguu sheego waxba maqli maysid.
Ani fiiri qolta, fiiri qolta lagu soo bahdila. Ani nin abtiyaal oo aadee abtiyaal ah oo igu yiri ina adeertaya tahay, soo dhawow. Abtiyaala u malaynaya Xasan Shiiqa u saarnaa waxay maanta Ciirtaa ciir xanaaqay.
Odagaaga hadduusan fiiri. Dhegeyso.
Ku dhajiyo.
Ani hadda waxaan kuu sheegayaa walaalay, gabar oo waxaa tahay nala ka qabo majaarteena ku qabo, waa inay Majeerteen ku difaacaan ama ninkaaga uu ku difaaco. Anagu gabar iyo difaac iyo dood iskuma diri karno, ilaaha nale. Ay, waa in ninkaaga uu soo fadhiistaa oo wax kaa qabtaa oo ku dhahaa naagteeda ma cay karti, dhooqaystaa, oo waxa weeye naagaha Habargidir ka soo xirtaa oo Daahir Calasow usoo fadhiistaa oo baalaha ka rifaa. Ayaa horeenta marka aniga aan ka hadlay waa lagaa haray, waa ogtaa umalaynaya markaan dhaha carar waa qofkii ka hadlaa, laakiin hadda nin baa ku guursaday.
Maya, horta midaa kuu sheegaa, ninkayga toor buu iyo caajira dee odagaan.
No, maalinkaa dhooqaystay ka kadib kuma caayin. Markaa ninka isku soo noqoteen oo haddana dhooqa kugu bilaabay oo kugu dhooqaystay, dee ninkii marka ninka inuu ku difaaco waay.
Ee inaa ifaantay isku tahe ninkan aniga ninka odagaan Daahir dhahayaa jaanis u siiy inuu icaayo maanta inaa ooyaya ka mas'uulaya le. Daahir fiiri, ani qoltayga Daahir waa ka bilowda, asna qoltiisa ma tegin. Qolalta tale, qabiilada talena ani ma aado, ma turo, adi waa ogtaa. Qol abtiyaala soo maanta leeguma bahdilin.
Qolka Abgaalka waxaa ka doonta? Abgaalka waa dadka ugu xunbo, dadka ayagaa ku falanqeeyabe. Abgaalka adiga hadda aa u haysato inay wanaagsan yihiin, walaa Wacbudhan walaa Wacaaslaha walaa Harte. Abgaalka dadka ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo ku falanqeeya Lamis Jilaani waa ayadaa ku falanqeysa. Caawa ku soo qaaday sawirkaa soo dhigehe, naagay soo saarehe ku falanqeehe. U fiirso adiga marka, adiga dantaadana ma taqaanid, meesha kuu roon iyo meesha kuu daranna ma taqaanid. War cid aad ka dhegaysanaysid ma jirto, taadaa ka socotaa. Ee waxa weeye haddii lagu yidhahdo waxaan ka joogna ma yeelaysid. Dadkan waxa weeye iishaag warkooda iska dhaaf haddii lagu dhaho, dadkii adigaa raba. Marka dee Daahir Cali Sowne wuxuu kugu haystaa waa fiyuuskan qolkiyaa ka dumisay, maxkamadiyaa ka dumisay, ee 8000 baa iska kaa daawanaysa hadda adoon waxba ka hadlaynin. So marka wuu kula dagaalamayaa. Maqaayaddu asay u shidnaa jirta, laakiin maqaayadda hadda aday kuu shidan tahay. Waa inaad taas fahantaa. Dadku aday ku rabaan, daraamadaaday rabaan, ma fahmaysaa? Wax kale oo ujeedo kalow Daahir kaa leeyahay ma jirto. Fiyuuskaasoo kaala dagaalamaya, wuxuuna rabaa inuu fiyuuska kaa dilo, ma fahmaysaa?
Sax.
Inay cid ku daawatay aysan jirinuu rabaa. Marka dee adigii waxaa leedahay Daahir, Daahir haba u jawaabin bano, maxaa xanuun kuugu hayaa? Block iska saar, waxba ha u jawaabin, halkaagaas iska baashaal. Haddii kale oo caydiisu ku dhibayso oo lagu soo duuduubayane, ninkaaga dhooqaysa dheh ama ninka iska furo, gabar meel fadhiiso. Waxa weeye annagaa kaa dhicinayne, carar waa kaasa daari agteeda ha soo fadhiisto. Hadduu gabdheheena caayi karo, carar waa kaasa ha caayo. Ma caayi karo, kuwiisaa lagu dhooqaysanayaa.
Maya, meeqaa la qabaa? Moo mar caaya marka ani maxaa daba dhigay?
Maxaa la qabaa? Maxay tahay? Ninkaaga adiga waa inuu ku difaacaa. Ninkaaga xininya male miya asagu? Miyuusan nin raga ahayn?
Sax.
Ha, waa inuu ku difaacaa. Ninkii adaa raba, ninka hadduu adiga ku rabo muu ku difaaco? Naagteeda lama caayi karo mar asoo dhahay weligaa ma arkin.
Ee, ninta muxuu iiga difaacaa? Ninta waa mashquulsanya mar walbe.
Waa mashquulsan, haddaa iska mashquulsanaadana adigana iska mashquul. What's the problem? Annaga marka fiiri, dacwaana lagu furi karaa, wax kastaa dhici kara, dagaal adag baa gelaynaa. Adigana waxa weeye habeenkii waa isruugaysiin, asan raaxaysaysiin, annaguna waa qaylaynaa, asan xiiqaasa goomanku waxa weeye nasoo dhaadheeraanayaan. Aqligaas xagee ka shaqeeya istaahilay? Anna waa raaxaysanayaa, anna waa raaxaysanayaa, adiguna ii qayli. Annagu ma eeyo oo ilbaabka aa kusoo xirateen aan dhahay. Bal waxaa ka hadlaysa fiir. Bal fiir waxaa ka hadlaysa, ilaah kugu dhaarshe. Adiguna ninkaagiyaana shafqabo baa ka dhigay. Hay, marka waxa weeye marka ila
Ah, Maxay leedahay marta Daaroodka ku difaacaa hitaa guursa?
Ha, Ilka Case, fiiri Ilka Case, mataqaanido fanaanka Ilka Case?
Haa.
Naciimo Joker waa difaacaa naagtiisa waay, wuu difaacaa.
Sax.
Lama caayi karow dhaha, wuu dhooqaystaa. Ninkaaga waa inuu dhooqaystaa, haddii kale waa inaa kasoo tagtaa oo ninka difaaci karo oo waxa weeye magantiisa aa geli karta aa heshaa.
Wallaahi been ma aha, sax.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Inaa oysid maxay tahay? Shalay waxa weeye nin la'aana ay haysaa dhehaysa, haddaa maanta nin heshay oo garab heshay, waa inuu garab ku noqdaa. Aniga naagteeda maa la caayo? Cid caayi karta male wallaahi, oo boqol boqol qabiil dhan baa u baaba'aya. Fahan ha. Laakiin adi waxaa rabtaa shafqabowna inaa oday kaloo Daarooda ka dhigta waa rabtaa, inaa annaga ku difaacnana waa rabtaa. Caqligaas ma shaqaynayo. Ha, hitaas hay.
Shisheeyahana inaa shafqabowta dhigta dheh.
Ha, shafqabow baashaadi waa dheeraysay ya Puntland baa ka riday.
Maashaadi waa dheeraysanada abtiyaanaa meesha ta fikiraa fiir yaa.
Marka waxa weeye in adeer ninkaagu waa inuu dhooqaystaa. Ha. Marka aniga mideeda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu sheegan maayo, gabar walaashayaa tahay, adiga oo stresska adduunka kugu furan yahay yaa aan kusoo garab istaaga. Waa haddaa abaal leedahay wey, waa kusoo garab istaaga. Waa ogtahay xaaladaa taagneed, nin xun oo Sweden degan oo kugu ciyaarayo oo ku dhahay gabisaarka iska qaad, maalina ku soo caynayo, maalina ku aflagaadaynayo, aan kaa dhacshay, bannaanka kaa mariyey, waa ogtahay. Okay, maalinkaasaa shafqabowga iyo qolxqolxa iyo libaaxa iyo diyaaradda kuu bilaabatay, waa ogtahay. Haddana wixii dhil lahaa qolxqolxood hesho meelaad kala baxdaad garan weyde, ciriiri adoo ku jiro. Waxa weeye anigu bonafortuno kuu noqda, ummad kuu wacay ka soo gudub. Shalay markii lagu haystay oo afarta koone lagaaga degnay, xabadkan kuu tuntay, waa ku difaacay. Marka waxa weeye in maanta aad tidhahda Cabdulaahi aa qof igu soo diray, nasiib darro waaye. Aniga qofna inaan kugu soo diro habeenka xala taga weye, nin qof walaalka iibsaday miihi anigu. Okay, marka abaal la'aan ha noqonin.
Ninka maanta waa isla Sheeganayay firi, ninta maanta waa isla sheeganayay ee yiri Daahirow diyaaradda soo dir, istaahilna taalata dhaanso, anoo qoltiisa saar intay iga tuur, Daahir soo saaray, Daahirna i caayay, carfisa ku buufi qoltaada ayaa yiri. Ka war.
Adiga fiiri, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Qolkayga adoo saaran weligaa qof deji ama diyaarad ha lagu dejiye ama qolxqolx ha lagu dejiye ma lagu dhah?
Maya.
Qolalka saasoo kalaa la tagaa, okay?
Sax.
Ciyaaladan jiibiyada ah ee 50-ka qof daawata haddaa u tagtid, ha ku dejiyaan maahan, ha kusoo bahdilaan. Wax naga gala ma jiraan annaga. Adaa u tegi, maxaa naga gala annaga marka haddaa u tagtay?
Sax.
Ha.
Waa nin Weynaada dheh.
Wax naga gala ma jiraan, adaa qaldan. Adaa qaldan. Qof GB oo 50 qof oo daawanaysa u tegaysa, qolkaa u shidaysa, hadhowna diyaarad buu ku dhaafsanaya. Maxaa adiga qolka dadkan ku daba socda maa respect grace?
Sax waa.
Ha.
Been ma aha walaa.
Ha, waa saas, fahan.
Maya walaahi, dhowr mar waa ii sheegtay qolalkaa tegin baa igu tiri, adi qoltaada ha lagugu imaado. Waayo maanta qoltii aad tegay ooyin, maanta sidaa u ooyay weligay uma ooyin. Ciilta maanta aan dareemay intaa leef furtaa iska nafisaa ooyo walaa. Maqaayada xataa fadhiyee, maqaayadii cadaantii baa iga yaabsaa u ooynaya. Markaasay kuraasti ebel way isu aad fadhiisayaan, waxbay igu aad cunayeen, waa ii agteyda kuraastaanaa la fadhiisaya. Saa u ooynaya markay arkeen inaan ooynayo oo yacni aan maaragtay murugsanaho tala, markay arkeen waxay sameeyeen, way iga adkaceen, waxay tageen meelo tale, turaasa ii dhaweynay tageen ay wax ku cunayeen, because cadaanku way dareemayaan martii oo adiga boring oo tale aad tahay oo murugsan tahay oo boring aad tahay oo aad murug iyo ku hayso, yacni way ku dareemayaan, ma darata oo dee maaragtay qof boring markaad too murugsanta oo ooyeyso, way taa adkacayaan cadaanta. Saas waa inaad taligaa nafistay rabaan, buuqaadii ooyintaada ma fiirsan karaan.
Ay. Ha, marka cadaankii marka maxay kuu sameeyeen?